Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Habeennimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel wadani daafeeda ka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad khayr qaba oo dhiiga dhimirka gala. Intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadsho. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa caawa, hadduu Ilaahay qadaro, qiso xawqalada iyo istikfaarta isku ah, maasha Allah, oo aada u cajiib ah. Marka Ilaahay baan ka rajeynaa inuu Ilaahay nagu anfaco qisaska wanaaga badan leh. Maalmahan caajis, culeys culeys iyo mashquula iska jiray. Alxamdulilah, hadda waa fiicanahay hadduu Alla qadaro. Mar dhowna insha Allah biidnillahi alkariim alaabihii aan wada sugaynay oo kumbuleed ah ayaa idin horkeeni doona hadduu Ilaahay qadaro. Mar dhow waxyar iyo wad baa naga xiga insha Allah hadduu Alla qadaro. Soo dhawaada. Qisada ayaa noo bilaabayaa. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhani waxay tiri: anigoo xaas ah oo reer leh ayaan in badan waxaa i dhibi jiray inay ilmaha iga dilmaan iyo dhibaato noocaasa. Aad bay iigu soo noqnoqotay, bay tiri. Intaasoo cunug ayaa mid walba markuu dhowr bilood gaaro waa iga soo dilmayaa. Ciladana waxay tahay cid taqaan ma laha. Waa lii baaraa oo maaragtay caafimaad dhakhtaraa lii geynaa, wax liiga sheegayo ama wax dhibaataa oo aan qabo ma jirto. Haddana dhibkii waa taagan yaho, mar kasta waa dilmayaa. Marka intaasoo cunug ay iga dilantay oo dhaqaatiirtuna wax dhibaysa iga sheegaynin, oo hooyan ahaaya dee aan u baahan ilmahan dhabta saarto, oo mar kastoo ilmuhu iga dilmaan aan mooral ahaan u jiranayo, ayaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey inaan akhristo astakfirullah wa atuubu ilayh iyo laa xawla walaa quwata illaa billaah, oon waliba badiyo xawqalada laa xawla walaa quwata illaa billaah. Anoo markaas uur lahayn, ilmihii iga soo dilmeen, xaalkayga uu safar yahay, waxba aan igu jirin, ayaan bilaabay inaan aqriyo. Muddo yar kadib, alxamdulilah, uuraan yeeshay. Markastoo marka uur yeesho kurba iisoo hoyan jirta, sababtoo ah ilmaha inay iga dilmaan. Dilinkana waa taqaanaan, xanuun aad u fara badan waaye. Heer ay Soomaalida ku maamaado, hooyo aad dilmin ma dhalin. Dilinka aad uu xanuun badan yahay. Marka waad dareemi kartaa qof intaasoo cunug ka dilmeen oo mar walba dilin iyo xanuun ku jira, dhibkiisa waa dareemi kartaa. Marka waxay tiri: murugtay iisoo hoyatayo, waxaan isleeyahay talow ilmaha makaa dilmi doonaa. Laakiin markaan xawqaladii aan badiyey iyo istikfaartii aadan u badshay, waxaan noqday qof ahlu dikri ah oo xilli walba qiila waqaala xag iska dhigtayo, maray hurda iyo maray wax cuna iyo maray suuli gasha maaha, inta kale afkeeda ku haysa laa xawla walaa quwata illaa billaah, laa xawla walaa quwata illaa billaah, astakfirullah wa atuubu ilayh. Cunugaygu wuu koray, wuu koray, bilow ku dilmi jira ka gudbay, wuu ka gudbay, wuu koray, ilaa maasha Allah finally uu gaaray oo ilmahayga isagoo fiyo iyuu dhashtay, maasha Allah. Dhabtaa Ilaahay ilmo ii saaray, alxamdulilah. Cabbaar markuu ii joogo cunugayga ii yara koray ayaan haddana uur kala yeeshay. Aniguna dikriga sidii baan u waday. Maalinkaas wixii ka dambeeya Ilaahay wuxuu i siiyey ilmo caafimaad qaba totally, oo wax dhibaata aan qabin, oo wax dambe oo dhib aan kala kulmin ayaa Ilaahay i siiyey. Ilaahay fadligiis ka sokow, waxaa fadligeeda xawqalada iyo istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala igu irsaaqay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan oo xaaladahoodu maaragtay ay xaalada yihiin amaba ma arkinoo aad ugu dhib qaba dilanka ama ubad la'aanta ama maaragtay xaalado kaloo iska maaragtay haystaba, waxaan ku waaninahay lee oon farayaa inay akhristaan laa xawla walaa quwata illaa billaah, weliba si min qalbi ah waa inay u akhristaa min qalbi. Haddaa min qalbi u akhrisan weyso, waa istiraas tijaabi, iska fiiri, tijaabi iyo iska fiiri, wax ma lagu helo. Laakiin markaa min qalbi aa u akhriso shayga, natiijada uu leeyahay ka gaaraysaa, maasha Allah. Gabadhan marka waxay tiri: intaasoo cunugna waatay iga soo dilmeen anigoo maaragtay xaalkaygu xaal ahaa, oo xanuunkaas iyo ilmo la'aantii iyo mooraal ahaana u jirin intaba aan mari jirin. Laakiin markaan maasha Allah qof waxaan noqday aad u caafimaad qaba oo xaalkiisa okay yahay.
Waalid noqdo, ilmo dhabta uu saartay heesto ayaan noqday. Fahmino? Ilaahayna wuxuu i waafajinaa akhristo istikfaarta iyo xowqalada. Waan ku dadaalay, maasha Allah. Shayga horta muhiimadiisu waxa waaye, walaalayaal, dadaal ee laasimidda. Allah hana waafajiyo, Allahee hana waafajiyo, maasha Allah. Maantadan gabadha waxay igu leedahay asxaabteyda ah oo dadkan caadiga ah oo leefkan isku naqaana ah, asxaabteedana ka mid ah, yacni asxaab caadiyana aanba nahayba, waxay igu tiri: 2 sano ayaan akhrinayaa Suuratulbaqara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga waxaa laga yaabaa bilo yar inaan laasimi weyno oon wadi weyno, ma fahmino? Marka waxay dhahdaa: "Baayo, 2 sano ayaan Suuratulbaqara laasimay." Maasha Allah. Haddaba maxaa ku heshay? Allahu akbar. Kula soo wadaagi doonaa qisadeeda, laakiin Ilaahay waxay tirtaa kheyrkuu ii furay, Ilaahay arsaaqduu ii furay, Ilaahay deganaan buu i siiyey. Waa hooyo ilmo haysata oo xaasa oo haddana maanta business woman noqotay oo shaqaysanaysa, maasha Allah. Markii hore waxoogaa iyadoo guriga jirtay shaqaysan jirtay, laakiin hooyo ilmo haysato oo dhalaysa, ilmo yara iyo noocaasay ahayd. Hadda laakiin suuqley caadi ay noqotay. Ilaahay baa irda ii balaqay tiri, maxaa yeele 2 sano ayaan akhrinoyaa. Markaan qisaskaaga aad u dhegeystay, 2 sano ayaan wada ahay tiri, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa intaa bil akhriso ama 2 bil, 3 bil akhriso oo farajkaa rabto kuus degdegi waayo inaa niyo jabto, laakiin waa qalad, qalad waaye. Niyo jabka qofka muuminka uma wanaagsana, mana u fiicno. Qofka waxaa la rabaa inuusan niyo jabin marna, inuusan marna uusan niyo jabin ayaa la rabaa. Oo marka uu akhrinayo shaygan yaqiin billah oo la imaado, kadibna sas uu ku akhriyo ayaa la rabaa. Soo fahanteen maahan? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kulaaleyga qaaliga, Suuratu Baqara waa daawo. Waxay daawo ka tahay sixirka, isha, xasadka, dhammaan xanuunada na dhibaya ama dadkeena dhibaya ayay waxay ka tahay daawo. Mana aqrin karo qofku ilaa oo go'aan saxa qaato. Ma laazimi karo, wallaahi ma laazimi karo ilaa go'aan sax a la yimaatid ama xanuunka intuu ku taabto, lagu bahdilo, xaaladaadu xaalad noqoto, hooshaada qabsan weyso, gurigaagu isku dhex yaaco. Gabdho badana walaa siila soo waxay dhaheen: "Anagoo naqaana inaan akhriso weyno Suuratulbaqara, laakiin goorma akhrisana ma taqaanaahay?" tiri, oon laasimnay markaan bahdil iyo qof yacni 100 magac noola baxsho. Sababtoo ah haddaa markii hore ahayd qof gurigeeda ku filan oo isku filan ah, ee maanta intaad Suuratulbaqara bilowday, wixii jirkaaga ku jiray kula dirirayaan, caajis lagu saaro, adiga dhan nooc kale noqotid, Qur-aankii akhrin weysid, laasimi ama xanuun dareentid, iska dhaaftid. Maalintaad xanuun dareento oo waxaan kugu jira ay kugu kaagacaan, intaad suuraddii bilowdo, haddaad joojiso, caafimaadka xataa markii hore haysatay ma haysanaysid, ma haysanaysid. Marka wallaahi gabdhaha qaar waxay dhaheen: 25 magac ka badana loo bixiyey. Qaarkood waxay la deganaayeen faamilada oo nimanka qaba, ayaka cidahoodii la deganaayeen. Markaasaa 20 magac loo baxshay. Ilaa qof jiran oo sariirta saaran oo wax qabsan karin oo ilmihiisii xamili karin oo ilmi iska dhaaf, isagoo caafimaadkiisa yacni caafimaad haysanoo isagiiba ismaamuli karin, reer muxuu maamulayaa? Muxuu nadaafad iyo maaragtay wax kasta ula imaanayaa? Waa dhib keliya maahano. Markaa nafta u yaabnay oo waxay dhaheen bahdilka ugu xuma aan marnay oo yacni aan ciqaabta maxay kugu dhacay. Kadib ay Ilaahay wuxuu na waafajiyey inaan horta suuraddan aan bilaawno oo go'aan iyo casiimo saxaa la imaano, kadib aan laasimno oon aqrino. Markaasa waxaan noqonay dadka kuwa ugu fiican, kuwa ugu caafimaadka badan, kuwa ugu nadaafada badan, kuwa dadka loogu jecel yahay, kuwa booqashada ay ka kala go'aynin, iyadoo xiiso loo qabo loo imaanayo. Shalayna aad iyo aad ayaa loo bahdilaayay. Intaasoo dhan waxaa ogaanaysaa bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. Soomaalida horey u dhahdayo, wax kasta oo dhexdeena ka dhacaya horey baa looga mahmaahay. Fahmino? Soomaalidu waxaa la dhahay, yacni been kuma mahmaahaan la dhahay. Wax runa been way sheegaan la, laakiin been kuma mahmaahaan. Waxyaabaha ay ku mahmaahaan inta badan waxyaabo taagan oo saxa oo sida ay u dhacay waaye. Marka waxaa ogaataa sharaf iyo qiimo markaa caafimaad qabto, gurigaaga iyo hooshaada iyo naftaada ku filan tahay.
Sharaf iyo qiimaa leedahay. Laakiin maanta haddaa gurigaaga iyo naftaada iyo waxaa ku filaan weyso, iyadoo wax laguu qabanayo la arag oo maanta la dhehaynin war qoftan shalay qof isku toosanay ahayd, maanta sabab maba lagu fahmaayaba, lagumaba fahmaayo xanuunka ku haya, dhibka ku haysto iyo waxa aad la jirantoo la dhiban tahay. Cid adiga aan ahaynoo fahmaysa ma jirto. Adigana meel lagaa soo mariyo meel lagaa xigo ma ogid, fahmino. Subxaan Allah, gabar waxay igu tiri, wallaahi maasha Allah, hadkan qiso kasoo gudbiyey, markaan habeenkii seexdo oo hurdo macaan intaan hurdo aan soo kaco, 1000 mar ba Ilaahay ku mahadceliyaa, 1000 mar baa Ilaahay ugu mahadceliyaa hurdadaas macaanaa hurdo. Maxaa yeele waxaan soo maray, tiri, xilli lugteedu intaas ee la ekaatay, inta iska fuustay, xanuun aan la jiifo way jiray, ee gabdha ila jiifa iyagoo isku hurdaan arkaya, tiri, hurdadu meel fiican ay u marayso, anigana waan aadaarayaa. Markaas waxaan is dhihi jiray, alla hurdadaas goormaa hurdi doontaa? Ilaahay intuu i caafiyey oo juhdi. Gabadha saas ku dhehaysa guriga hooyadeed iyo aabaheed ma jiifto, guri nin ee iyada jecel oo xanaaneyna ma jiifto, guri ay shaqaale ama qadaamo ka tahay bay jiiftaa. Macnaha gurigan ay jiifto waa guri laysla kireystay oo naag walbaa shaaka intay cid u shaqo tagto ay caawa isku soo seexanayaan. Beri subaxna shaqada ciddaada u shaqaynaysa, shaqadii aday ku sugaysaa, waa inaa u karisid, gurina ka dhaqdid, aday ku sugayaan. Waa jiran haddaad tiraahdo jiratid, yacni maanta iyo beri istaa beri ka badan haddaad jiranaato, meesha ma lagaaga baahno, shaqaalaa tahay, qof kale lagu bedelayaa. Aad iyo aad anigoo xanuunsan oo jiitamayaan shaqayn jiray, bay tiri. Saan dhagaha u gashanay oon u akrinay oon ugu xanuunsanay oo meelo marisa kay fuurayso oon tacbaan u noqonay, aakhirka waan raystay, bay tiri. Aad baan u raystay, alxamdulilah. Marka walaalahayga qaaligaa, Suuratulbaqara is not easy wallah. Allahna waafajiyo dhammaanteena. Ilaah waxaa weydiisanayna inuuna waafajiyo oo aan si fiican u laasimno. Muhiimaddu waa laasimidda shayga. Haddaad laasimto, alxamdulilah, waa ku guuleysanaysaa. Maalinta qisooyinkan tirada badan oo dhegeysanayna ama dadka ay ku dhaceen waxay heleen markay shayga laasimeen bay macaanka qisaska ay soo gudbinayaan, dikriga macaankiisa markay laasimeen kadib bay heleen. Marka Allahna waafajiyo annakana. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, habeenimo wacan baan idin leeyahay. Qof walba meesha ka oomaya Allah ka oon tiro, mid walba meesha ku kurbaysiin kurbada Allah ka qaado, qof walboo dhiban dhibka Ilaahay ka feedo, mid walboo faraxsan waa adduunoo wax farxadda kaa Qasa lama waaye. Ilaahay aa farxadda hanoo saa'idiyo, Ilaahayna qaatimada wanaagsan hanagu dilo. Sharta iyo shaydaanka iyo balaayada wareegeysana Allah subxaana watacaala hana dhaafiyo oo hanaga qabto. Waxyaabo badan oo damiirkaagu diidayo, caqligaagu diidayo ayaa maqlaysaa 90-ka markay haba ugu daraato ilmaha la xadayo ama ilmaha iyo dadkan la qalayo. Subxaan Allah, maalmahanayto waddanka anaga aan joogno waxyaabo badanaa kasoo yeeryeeraya oo dhigaha u fiicnayn oo qalbiga u fiicnayn. Allah subxaana watacaala hanagu amaansado. Meel kastoon joogno Allah hanagu amaansado. Dadka qalaya ee xibnaha bini'aadanka maanta ganacsigooda fahmay meel walbay joogaan, Ilaah subxaana watacaala hanaga badbaadsho. Inta islaam Allah ka badbaadiyo. Qof walba maanta ilmihiisa ama dadkiisa dhib ku dhacayna Ilaah subxaana watacaala sabir jamiil ha siiyo. Qof kastoo ilmihiisa ka maqan yahay, Ilaahay ilmihiisa u saqir ha u keeno. Habeennimo wanaagsan baan leeyahay. Caafimaad moo idin rajeynaya meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Soo dhawaada. Kuwa qisooyinka faa'iida ee wax ku taraan Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Habeennimo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.